Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ihaano iyo dhibaatay midibta koor u geysay qaar ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamadii saraakiishaas iyagoo ay amraayeen. Dhibaatada darteed sababtay ayaa la sheegay in ciidamada Soomaali Kenyaanka ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay isku dhiibaan ciidamada difaaca Kenya, iyagoo sidoo kale wata hubkii iyo wax kastoo ay ugu talagashay dowladda federaalka Soomaaliya. Qalabkii ay wateen ay u dhiibeen, islamarkaana isku dhiibeen iyaga iyo hubkoodaba ciidanka difaaca Kenya. Waa anigoo Cali Shujaac, halkani waa RNN Somaali TV. Ugu yaraan 11 askari oo Soomaali Kenyaan ah oo ay ka tirsanaayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa la sheegay inay isku dhiibeen ciidanka difaaca Kenya ee ku sugan degmada Haluglo ee gobolka Gaarisa, kadib markii ciidamada ay sheegeen inay dhibaateyn iyo midibta koorba ay kala kulmeen saraakiishii ay iyagu amraayeen oo ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidamada ayaa la sheegay in hubkii ay wateen ay sidoo kale laga dhigay, islamarkaana ay ahaayeen tirada guud ee hubka ay wateen, sida la xaqiijiyey ama la sheegay, 8 qori oo nooca AK-47 ka ah, qoriga loo yaqaano RPG iyo sidoo kale qoriga loo yaqaano BKM-ka. Iyo waxaase la sheegay inay wateen tiro gaaraysa 826 xabo oo rasaasta ee qoriyaasha loo isticmaala. Ciidanka KDF ayaa markii hore helay xog sheegaysa in askar ka socota dalka deriska ay kusii jeedaan deegaanka Garabey iyo Hologo. Koox ciidan oo isku dhafa oo uu hogaaminayay Gaashaanle Major Cali Moxamed oo ka tirsan KDF ayaa u dhaqaaqay goobta, halkaas oo ay ku heleen askartii oo fadhida oo sugaya tilmaamo dheeraad ah. Mid ka mid ah askartii goosatay oo lagu magacaabo Cabdi Deko, 22 jir ah, kana soo jeeda deegaanka Kolbiyo, ayaa ku hubaysanaa qoriga loo yaqaano AK-47 ah oo wata 30 xabo, halka Maxamed Sumbul Cali oo 35 jir ah, kana degan magaalada Gaarisa, uu watay qoriga garbaha laga rido ee RPG-ga iyo saddex madax gantaala. Magacyada askarta kale ayaa kala ahaa Cusmaan Job Aadan, 30 jir, Faysal Cali Yuusuf, 25 jir, Cabdulaahi Maxamuud, 60 jir, Idriis Ibraahim, 52 jir, Dalma Xuseen Khaliif, 26 jir, Cabdi Guuleed Muuse, 40 jir, Faysal Ibraahim Bakal, 21 jir, Buule Aadan Duyow, 60 jir ah, iyo sidoo kale Cali Sheekh Cabdi, 75 jir, kana soo jeeda Hologo, kaas oo aan hubaysnayn. Ma jiro wax wara oo ilaa iyo hadda ka soo baxay taliska KDF ee Nairobi iyo SNA ee ku saabsan dhacdooyinkii ugu dambeeyey. Ilwareedyo ayaa sheegaya in muwaadiniinta Soomaaliyeed dib loogu celin doono magaalada Muqdisho, halka kuwa Kenyaanka ahna su-aalo la weydiin doono si tallaabo dheeraada loo qaado. Aagga ay ka soo baxsadeen oo ku yaala Jubbaland ayaa waxaa horey ugu dhacay iskoorimaadyo u dhexeeya ciidamada deegaanka iyo kuwa ciidanka xoogga dalka. Isku dhacyada ayaa ka dhashay doorashooyin lagu muransan yahay oo ka dhacay maamul goboleedka. Xiisadaha u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe ayaa sare u kacay bilihii lasoo dhaafay, iyadoo khilaafka uu salka ku hayay natiijada doorashadii madaxtinimada ee maamulka Jubbaland. Saraakiil amni oo dheeraad ah ayaa loo daadgureeyay xuduudda Kenya iyo Soomaaliya si wax looga qabto xiisadda ka dhalatay isku dhacyada, marka laga soo tago faragelino caalami ah oo lagu xakameynayo khatarta.